675 arday oo isugu jira levelada ayaa waxay u tartamayaan.
Halkan oo ah dugsiga Turkish Macaarif ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta deeq waxbarasho imtixaan loogu gelayay u fadhiistay 675 arday, kuwaasi oo ka kala socday guud ahaanba Somaliland. Haddaba fasalada deeqda waxbarasho ku guulaysanayay ayaa ahaa fasalada sideedaad, fasalada form 1-ka iyo weliba form 2-ga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad 2022, waxaa dugsiga Turkish Macaarif Foundation uu qabanayaa arday gelasa imtixaanka loogu tartamo deeqda waxbarasho ee dugsigu sanadkiiba hal mar bixiyo. Imtixaankan waxaa loo yaqaanaa MEXT exam. Sanadkiiba hal mar ayay ardayda reer Somaliland oo dhan ku tartamaan inay fursadda iskuulku bixiyey ay helaan. Levelada tartamaya waxay kala yihiin ardaydii sanadka ka soo baxday eightka iyo ardayda form 1-ka ka gudbaysay iyo ardayda form 2-ga ka gudbaysay, oo sanadkan ay tiradoodu runtii aada u badan tahay, dhan tahayna 675 arday oo isugu jira levelada ayaa waxay u tartamayaan deeq waxbarasho oo iskuulku runtii uu ardaydaasi ugu yeedhay. Imtixaankii baa si habsamiya saaka u bilaabmay. Insha Allah billah kariim, waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi ay guul ka gaari doonaan. Dugsigan oo hore loogu bartay waxbarasho runtii tayo leh oo bixin jiray waxbarasho dugsi sara, sanadka waxa uu ku soo kordhiyey oo runtii sanadka furay dugsiga hoose dhexe, primaryga, oo isna insha Allah sanad dugsiyeedkan soo socda 2022 2023 isagana insha Allah sanadkan furmay, oo aan runtii ku wargelinayno waalidiinta ay hore ardaydooda ugu dhigan jireen dugsiga Turkish Macaarif Foundation iyo waalidiinta kaleba. Waxaan kaloo runtii ku dhawaaqi rabaa fursad iyaduna muhima oo aan ugu talagalnay ardayda sanadkan eightka ka baxday oo runtii natiijadii weli sugaya, in saddexda arday ee eightka Somaliland ugu sarreeya iyaguna runtii aan u hayno deeq waxbarasho oo runtii dhammaystiran. Ardaygu gobolku doona ha joogo. Deeqda waxbarasho iskuulku bixinayo, form 1-ka saddexda arday ee ugu sarreeya ayaa la siin doonaa deeq waxbarasho. Grade 8-ka saddexda arday ee ugu sarreeya ayaa la siin doonaa deeq waxbarasho. Form 2-gana sidaas lamid, saddexda arday ee ugu sarreeya ayaa la siin doonaa deeq waxbarasho. Form 3-ga oo iyaguna lamida waxaa la siin doonaa saddexda arday ee ugu sarreeya.
Dugsiga Turkish Macaarif Foundation ardayda ka qalin jabisaa ama ardayda ka baxda sanadka 12aad waxaan u haynaa adeegyo fara badan oo ay ku helayaan mustaqbal jaamacadeed oo dalka Turkiga, waayo Turkish Macaarif waa albaabka laga galo waxbarashada Turkiga. Waxaan sanad kasta keenaa jaamacado tiro badan oo ilaa afar ilaa shan jaamacadood oo loo yaqaano qaada imtixaanaadka loo yaqaano YÖSka. YÖSka waa imtixaan loogu talagalay ardayda ajnabiga ah inay galaan ee wax ka baran raba dalka Turkiga. Imtixaanka waxaa geli kara arday kasta oo dhameeyey secondary ama sanadkaa dhammaynaya. Ardayda Turkish Macaarif maxay kaga duwan yihiin haddaba? Waxay kaga duwan yihiin waxay helayaan waxbarasho bilaash ah oo jaamacadaha dowladda Turkiga. Arday kasta oo qaata shahaadada iskuulka, waxbarashada jaamacadda ee dowladdu waa u bilaash. Ardayda kale ee aan iskuulka dhigan waxaan u diyaarinay Macaarif Agency. Waa agency caawinaya oo hagaya oo tilmaan saxa siin doona arday kasta oo danaynaya inuu dalka Turkiga wax ka barto.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.